Wuxuu ahaa aqoon isweydaarsi ku saabsan yacni siday haweenka uga qayb qaadan lahaayeen, political participation u sameyn lahaayeen, ama si kale haddaa u dhaho women movement, haweenku inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Marka waxaa looga faa'iideysan karaa, maadaama ogahay haweenka Soomaaliyeed ay yihiin historically yacni haween aan dhinaca politicalka ah ama waxbarashada ama socialka aan dhaqdhaqaaq hore ku lahaynin, waxay u baahan yihiin thawra in la kiciyo, isla markaana dhaqdhaqaaq ay bilaabaan, dhaqdhaqaaqaasoo future-ka u horseedi kara inay positiono sarsare ay qabtaan, ama si kale haddaan dhaho xuquuqahooda ka maqan dhinaca yacni socialka ah iyo dhinaca politicska ah ay ku dhacsan karaan. Marka waxaa aaminsanahay waa madal in la joogteeyo mudan, isla markaana wax badan oo yacni su'aalo oo gabdhaha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ilka dhex guuxayso meel lagu soo saari karo inay tahay.
Waxaan is leeyahay inay muhiim tahay in laga bilaabo. Soomaalidu dhaqan ay leedahay, dhaqanka raganimada ku salaysan ee Soomaalidu aaminsan tahay ee qarniyo hore soo jiray ayaa u baahan in dadka laga wacyigeliyo. Maalan, guriga marka la joogo, gabadha iyo aabbaha iyo hooyada iyo wiilku waxay isku raacsan yihiin inay gabadhu ay wiilku inuu gabadha ka fedilan yahay, gabadhu inay tahay maaragtay xoogaa inay xishooto, inay ragga ka dambayso, waa la isku raacsan yahay. Iyadoo arrintaa guriga laga soo xallino, intaa la isku raacsan yahay, markii inta la yimaada waxaa la rabaa in laga bilaabo, la yidhaahdo xaquuqdii gabdho waa maqan tahay.
Inkastoo xaqan bulshada dhammaan qaybaheeda kala gedisan uu ka maqan yahay muddo ka badan 50 sannadood, haddana waxaa si gaar ah xoogga loo saaray haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana lagu saleeyey doodii iyo qiimeyntii la sameeyey horaantii 2020-kii oo saamileyda ay soo jeediyeen arintaa iyada ah, iyo sidaan ognahayba dhalinyarada iyo haweenka fursadahooda maadaama ay aada u yaryihiin marka loo fiiriyo mujtamaca Soomaaliyeed iyo dhaqankiisa. Mashruuca weli wuu socdaa, muusan dhammaanin. Waxaa qabsoomay siminaaro ay ku salaysan haweenka ka qaybgalkooda, dhaqdhaqaaqa ururada bulshada, taariikhdooda sida uu ahaa. Sidaas si lamid ah waxaa qabsoomay habka ka qaybgalka dhalinyarada siyaasadda ay uga qaybgalaan. Waxaa kasoo qayb qaatay ilaa 50-meeyo ruux in ka badan. Waxaana looga dooday oo caqabadaha ku geedaaman arrimaha dhinacan oo kale. Doodihii iyo su-aalihii kasoo baxayna dadka ay ku niqaasheen waxaa la hordhigay dadka awoodda maanta gacanta ku haya dhinacyada kala gedisan ee hay'adaha dowladda, culummada dhaqanka, qolyaha waxbarashada iyo dhammaan dadka saameynta ku leh.
Caqabado badan baa dumarka hadday noqoto iyo dhalinyarta noqotaba ka qaybgalkii marka horeba saaxaddii siyaasadda waxaad moodaa inaanay si fiican ugu jirin, in laga ilaalinayo, in waxaad taqaanaa siyaasaddeena imika waxay ku dhisan tahay wax 4.5 la yidhaah. 4.5-kii dhalinyartii iyo haweenkiiba maaha wax u cadaalad sameynaya, maaha wax maaragtay xuquuqdoodii asaasiga ay ka helayaan. Waa systemkaasi waa system takooraya dhalinyartii, waayo haddaa systemkeena aad eegtid dhaqanka waxaa ka taliya odayaal waaweyn, dhalinyarta codkuma laha, haweenkuna codkuma laha, iyagaana dadkii dad soo xulaya oo siyaasaddii soo xulaya. Dhaqaalihii oo kale, kaabayaashii dhaqaalaha sidii loogu talagalay ma helaan dumarka. Waxaa intaa usii dheer bulshadii oo ku ah maaragtay dhaqankii jira soo jireenka dhaqamo ad adag oo ka hor maaragtay dumar ka hor istaagayna ka qayb galaan oo siyaasaddii ka qayb galaan oo maaragtay go'aamadooda ay dhiibtaan oo ay ka hadlaan dhibaatooyinka haysta. Dhaqankii baa odhanayaba waxaan ku idhi waar dumarku inay hadlaan maaha, waar dumarku waa sidan la yeelo maaha. Dhaqankii baa ku adagoon supportive ku ahayn oo aan taageerin.
In la helo civic education, in waxbarashada lagu daro caruurta yaryarka markay kow soo ma taqaannaa waxbarashada bilaabayaan, inay maadadaasi meesha ku jirto aad bay muhiim u tahay si uu cunug u barto xaqiisa, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, iyo waxyaabaha waddankiisa uga baahan yahay iyo waxa uu asaga xuquuq u leeyahay. Waxaa kale oo muhiim ah in ay la sameeyo media promotion of the constitution, in dadka la baro ma taqaannaa constitutionka. Dadkan waa oral society, waxaa ma akhriyaan inta badan, laakiin haddii dowladda ama civil society-ga isku xilqaami lahaayeen inay ma taqaannaa constitutionkeena, qabyaba ha iska ahaadee ama kumeelgaar meel lahay ha iska ahaadee, in la promote gareeyo asaga horta oo dadka la baro. Midda afraad waxaan is leeyahay dowladda iyo civil society-ga waa inay willingness la imaadaan in ay dhab ka ahaato in doorasho qof iyo cod la qabto. Waxaa kaleeto aan is leeyahay, horena loo sheegay, Empowering trainings in la siiyo gabdhaha iyo dhalinyaradaba oo baraya xuquuqdooda iyo waxay u baahan yihiin. Mid aan isleeyahay aad bay muhiim u tahay financial support. Qofka yar ee iskuulka kasoo baxay ama gabadha hadda iyo kow siyaasadda soo galaysa, haddaanay haysanin financial support familiga aysan ka haysanin ama aanan ka haysanin bulshada inteeda kaleeto, dee meelay ka bilowdaba madaxa. Sidoo kale tallaamaha cadaaladda in la dhiso. Haddii cadaalad la dhisin, haddii si lagu dhaco xitaa meelaa u doonatid ma laha. Marka ani waxay la tahay xalkeenu inuu yahay intaasoo dhan, intaasoo dhanna lagu gaari karo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa kaloo taageerin dowladdii oo shuruuc adag ka dhigin oo hirgelinaysa inay caruurta, dhalinyartii iyo haweenkuba ka qayb qaataan siyaasaddii. Taasina waa muhiim. Sidoo kale waxaan jirin caqabadaha ka mid ah siyaasiyiintii ama maaragtay hogaankii dalka oo aan u malaynayba inay dhibaato tahay in dumarka iyo maaragtay la kala fogaadiyo raggii iyo sinaanta ay aad u kala fog tahay, oo siyaasadda dalkaba aanay ku dhisnayn, in arrimahaas bal hoos loo eego oo laysi soo gaadhsiiyo dadkan kala tegey ee fursadihii ku kala tegey, ee siyaasadda ka qaybgalkeeda ku kala tegey, ee aqoontii ku kala tegey, ee dhaqaalihii ku kala tegey. Waa inay dalku hogaankooda siyaasad cad ka yeeshaan si arrimahan wax looga qabto.